Maya, waa taageersan, maya, waa taageersan tahay. Adaaba iminka ii sheegay oo yidhi waan taageersanahay Muuse inuu soo noqdo jecelaad.
Anigu laba nin oo Isaaqa oo mogtahay dee, haddii sideed nin oo Isaaqa tuutayaal soo xidhaan, koofiyada qaataan, israacaan, faylal qaataan, dee qabiil qabiil socda weeye. Marka anigu waxa laba nin oo Isaaq ku kala jeclaysanayo suuqay, mid ba ii yimid Habar Awal ha noqdo ama mid Garxajisa ha noqdo, waxaan ku kala jeclahay ma leh. Laakiin qabiil dee safan oo iyagu faylal sito isu haysta dowlad weeye. Marka annaga ku ixtiraamayna iyagoo qabiil yihiin oo faylal wataan oo koor wataan oo jaakada wataan.
Maya, maya adigu maya adigu maya Adigu may, taas adigay kuu taallaa taas adigu ama dowlad u arag ama yaad u arag.
Waa ku ixtiraamaynaa iyagoo qabiil ah.
Adigu sidaa doonto u arag, taasi dhib ma laha. Laakiin aragtida kale aynu ka wada hadlayni. Aragtida kale anagu ma aaminsanin dagaal, in la heshiiyaan anagu aaminsanahay, la wada hadlo, si fiican loo wada noolaado, isu socodku furmo ayaan anagu aaminsanahay runtii. Xisbiga
Heshiiska yaa diidan baa is leedahay? Bal haddaan heshiiska dul istaagno.
Dee Muusaa diidan, xukuumadda Muusaa diidan dee. Miyaad aragtay iminka buuggii ay dee horta eeg, uma dhuun dalooshid siyaasadda Somaliland.
Muxuu ku diidan yahay? May, waan ogahay, ku soco.
Buugga xisbiga Kulmiya qoray miyay ku qoran tahay iminka ay doonayaan in lagu doorto aragtida ay buug bay ku soo koobeen? Buuggooda kuma qorna inay wadahadal la furayaan SSC. In
Waan arkay buugga horumarka la dhahaa buuggaas, waan arkay.
Marka inaad dee waxa weeyaan dee horta wax facts inaan ka wada hadallo xaqiiqaa baa fiican. Marka ma ogola iyagu wada hadal, ma ogola iyagu
Dee reasonka sheeg, reason baa loo baahan yahay. Way diidi karaan, laakiin reasonka sheeg ay ku diidayaan.
Iyagu waxay leeyihin xoog baanu ku tegaynaa Sool, xoog baanu ku tegaynaa bay taagan yihiin. Marka dee taasina aragti ahaan suuragal maaha.
Waan gartay.
Marka xisbiga Wadani wuu ka aragti duwan yahay, in la wada hadluu ogol yahay, in soo socodka la furo ogol yahay, in la wada noolaaduu ogol yahay. Marka saasaa loo kala duwan yahay inadeer.
Wadani wuxuu ogol yahay in la wada hadlo.
UK waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, professor. Wadani wuxuu ogol yahay in la wada hadlo baa tiri.
In la wada hadlo wuu ogol yahay
Istaraatiijiyad baa degsan 30kii sane ee ugu dambeysay reer Sheekh Isxaaq ku caana maaleen oo Hargeysiya, Burco iyo ka shaqaysa iyo haaf Boorama, xitaa Ceergaabo ma gaarsiisna, wax yar Ceergaabo isbitaal mana dogo, waxba looma qabto. Istaraatiijiyaddaas waxaa la dhahaa Somaliland xuduudkeedana waxaa la dhahaa Yoocada. Waxaa iibin jirtay islaan Adna Aadan la yirahdo programkaas. Waxayna ka oran jirtay waxaanu nahay victim, dowladdii Siyaad Barraa dhibaato noo geysatay, waxaanu nahay Somaliland, 26kii baanu dowlad qaadanay, gooni goosad baan rabnaa, inaan Soomaaliya ka go'naan rabnaa. Barnaamijkaasi wada jirtay. Ma waxaa leedahay hadda barnaamijkaasi Waddani uu ka tanaasulay oo wuxuu leeyahay ma jirto wax la yiraahdo gooni sutaag, ma jirto wax la yiraahdo xuduud qaran oo halkaa ku salaysan, ma jirto wax la yiraahdo Somaliland iyo Soomaaliya? Ma saad u aragtaa?
Aan kuu fasila haddaba, aan yaraan kuu dul istaaga oo walaal, xisbiga Wadani iyo Kulmiye dee horta labaduba aragtida Somaliland way ka wad midaysan yihiin, laakiin dee Wadani wuxuu kaga duwan yahay Kulmiye, xisbiga Wadani wuxuu ogol yahay in la wada hadlo, nabad lagu wada noolaado, isagoo aaminsan xuduudka Somaliland inuu yoocada yahay. Haddana dadka lama khasbi karo dee deegaanka. Waxaan ku dadki lahaa hadday diidaan dee xoog iyo xabad laguma tegi karo, xoog iyo xabad laguma tegi karo. Soomaaliyaba dee way aaminsan tahay Somaliland inay qayb ka mida tahay, haddana dee xoog kuma iman karto. Marka aragtida dee way aaminsannahay inay Yoocada iyo Laascaanoodba Somaliland yihiin, laakiin dee dadkii deegaanku hadday diideen dee xabad iyo qori laguma tegi karo. Waa laba aragtiyo. Halka xisbiga Kulmiya oo aaminsan yahay xoog iyo xabad baanu ku tegaynaa. Waa laba aragtiyadoo kala duwan walaalo. Annagu kama tanaasulin Somaliland, waanu aaminsannahay, laakiin xabad iyo xoog laguma tegi karo. Taanu aaminsannahay waa taa.
Waan garta, waan yar mashquule.
Waaya UK sida kale haddii loo dhigo, wuxuu yiri doorashada Somaliland Habar Jecla ah ayay taajihayso. Marka Habar Jeclo maadaama odayaashooda ay shireen, haddana ninkan meesha sigaa fadhiyo madaxweyne ka eh, haddana doorashada waa qof iyo cod. Hadda warqadaha meesha tegaya odayaasha Habar Jeclo shirayna ma daba socdaan. Habar Jeclo daba socotana ma jirtee. Nimanka maamulooyana waxaa waaye niman asiga uu gacanta ku haye. Haddii doorashada asiga uu ku gedisto, maxaa kaga meel yahay nimanka Habar Jeclo shiray iyo nimanka Garxajiso wadaniga ayaa kursiga raadinayay Haddii ninkaa uu ku gedisto Ninkaa hadduu ku gedisto ee la yidhaha xisbiga wadaniga ee Kulmiyaha soo baxay, macnaha ma
Way ku daba faylayaan, maxaa? Waa lagu kala adkaaday.
In yar baan
dagaal bay ku raadinaya marka kursi ma xoog baa lagu raadinaya marka waayahay.
In yar baan kaa siin In yar baan kaa ayaan fikir kaa siinaya. Haddaba halkaa waxaa iga yar muuqataa inaanad wax aragtiya ka haysanin doorashooyinka Somaliland siday u dhacaan. Horta sanadkan iminka markii golaha baarlamaanku doorashadan ansixinayay, waxyaabo badan oo ay ka bedeleen xeerka doorashada baa jira. Horta doorashadan iminka dhacaysa waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Waxaa lagaga dhawaaqi jiray gobolada, gobol kasta inta cod ee ka soo baxay xarunta gobolka lagaga dhawaaqi jiray. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay degmo kasta oo dalka ah marka codaynteedu dhammaato in goobta lagu tiriyo, goobtana lagaga dhawaaqo. Marka goobta dee xisbi walba muraaqibkiisa iyo ciddii uu dirsaday baa u joogta. Dhawaaqeedana waxaa lagaga dhawaaqayaa goobta oo komishanka gobolka halkaasaa looga gudbinayaa in intaasoo cod laga kala helay degmada. Hadda waa degmo kastoo dalka ah, waa inaad fahanto. Marka halkaa wax lagaga shubanaya waa halkee baad ii sheegaysaa? Marka ma codadku ma meel bay isugu imanayaan oo lagu wada tirinaya?
Wasiira, su-aal baan ku weydiinayaa. Fiqi wuxuu yidhi gobol Soomaaliya ka mid ah waxaan rabnaa si doorashada si xor iyo xalaala inuu ugu dhacdo, nabadgelyana halkaa lagu soo dhameeyo. Somaliland wixii la oran jirayna game off ay noqotay. Gobol ka midana dee wuxuu ka wadaa gobollo Soomaaliya ka mid ah, Hargeysa, Burco uu ka wadaa. Maadaama ay dowladdii dhexe Soomaaliya kusoo saaraysa saas, Washingtonna uu ka jeedinayay ninkii Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyay, gobol Soomaaliya ka mid ah in sida nabadgelyaha doorasha uga dhacdo, dadka nabadgelyada ku noolaatay, maxaad ku haysataan Dhulbahanto oo guryahooda iyo qoryaha ugu wadataan? Bal isku soo dhowo. Maadaama adduunku saa idin arko.
Inaadeer, horta dee waxa weeyaan Somaliland dee waynu ognahay oo horta dee lama aqoonsan. Adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogyahay, qof kastoo Soomaaliyana wuu ogyahay. Waxa weeyaan aqoonsi way raadinaysaa, intaasoo sannadoodba way raadinaysay. Inay weli qayb Soomaaliya ka mida tahayna oo adduunyadu u taqaanana waa la ogyahay taa. Laakiin waxa weeyaan Somaliland doorashooyinka ka dhacaya dee Fiqi ma maamulo, waad ogtahay adiguna taa. Waa la odhan karaa Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo wasiirada oo dhammi way odhan karaan waanu maamulnaa, ama way dee hadal way iska odhan karaan. Qofkuna inuu hadal iska yidhaahdo way fudud tahay, laakiin waxa weeyaan dee ma
Maya, localka ma maamulaan, laakiin qariirada samankay maamulaan. Marka waa ku khasban yihiin wixii qariirada samankaa dhib ka jira in iyaga la weydiin hadhow.
Inaadeer, doorashooyinka Somaliland ka dhacaya ma maamulaan baa ku uri.
Oo Somaliland qariirada samanka miyay ka
Mana jaangooyaan iyagu. Way hadal.
Maya, waan ognahay doorashada inaysan jaangoynin, laakiin iyagu waxay responsibility ka yihiin qariirada samanka. Marka wixii dhibaato ka dhacda way ka warqabaan. Waxaa laga weydiinaya iyagaa, beesha caalamka wax laga weydiinaya.
Walaal, kama aha mas-uuliyadda iyagu ma laha doorashooyinka Somaliland ka baxay. Adduunyaduna way ogtahay.
Waa ogahay, waa ogahay gudaha loo
Adduunyaduna way ogtahay inaanay maamulin Somaliland oo aanay doorashooyinkooda lug ku lahayn.
Waa ogahay.
Marka dee Fiqi wuu iska hadli karaa, hadalna dee awalba kama duwana hadaladii hore kuwii ka horreeyayba odhan jireen, wax qiimaa ma laha taasi. Arrinta kale ee maxaa qoryaha ugu sidataan reer Sool, annagu waataanu diidanahay walaal. Reer Sool cid qorya hadda u sidataa ma ogin. Waa laga yaabaa xisbiga Kulmiye wuu ku ololeeyaa Sool baa soo celinayaa iyo cadi baa la tegi doonaa waxa, laakiin xal uma aragna xabad. Anagu xisbiga Wadani baan nahay, in la wada hadlaanu ogol lahay, in isu socodkii la furaanu ogol lahay, in maxaan dhahdaa si nabada loo wada noolaadaan ogol lahay. Wax huba iyo wax aanu weerara oo aanu diyaar u nahay inaanu Sool ku qaadnaa ma jirto. Marka arrintaas.
Xusbiga Wadani marka hadda maamul baa ka dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo oo Soomaaliya hoos taga. Idinkuna Somaliland hadda waa Tog Dheer qayb ka mida iyo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo Boorame. Qaabka nabadeed aad u raadinaysaan ma waxay tahay inaad aqbashaan SSC inay yihiin nimankani, laakiin deegaankooda iyagu degan yihiin si nabada, annaguna aan Somaliland oo si nabada isu dhex marno, mise waa maxay heshiiskaad la gelaysaan?
Wallahi inaad eero dee horta waa siyaasad waxani, dee waktigeedana kama hor dhici kara anigu markaan run kuu sheego.
Nimankani wax Somaliland la yiraahdo iyo calankaas agtooda wuxuu ka yahay sida ka Al-Shabaabka Xamar ka yahay. Marka qaab nooceed isugu imanaysaan?
Maya, marka hore horta in isu socodka la furo Dadku wada hadlaan, si nabada laysu dhex maro, waa muhiimadda koowaad taasi. Horta arrinta siyaasadda
Taasi waa muhiim, bini'aadanka u baahan nolosha.
Aniga arrinta siyaasadda kama hor dhici karo, halkana kama sheegi karo hadda qaabka loo wajahayo, qaabka ay noqonayso. SSC dee way jirtaa, waa la ogyahay maamulkooda inay dhisteen, waa la ogyahay, wax qarsoon maaha. Somalilandna dee inay jirto oo wax jirta tahay dee cidna daah kama saarno, waa la ogyahay. Xabadina inaanay xal ahayn oo aan xabad lagu tegi karin Sool waa la ogyahay. Marka kama hor dhici karo siyaasadda xisbiga iyo dee waxa qaabka ay u maarayn karaan, taa iyada kama hor dhici karo.
Garaadada su'aal salaamaya garaadada.
Waa mahadsantahay gara, soo dhowowgaas.
Su'aal ma weydiiyaa?
Haa, waa weydiin kartaa.
Waismanow.
Inaadeer ku soco.
Inaadeer, ma laga yaabaa Somaliland inay Soomaaliya kusoo laabato oo la heshiiyo? See u aragta arrintaa?
Wallahi inaadeer, qaybka kama warrami karo, anigu qaybka kama warrami karo, laakiin
Macquul ma tahay? Qayb maaha, eeg, qayb kuma weydi aduu dee qayb muslim baa nahay. Macnaha yani aragtidaada markaad wixii dhammaa daristay, soo ma dhici karto in la heshiiyo oo wax in lagu heshiiyo, waxa laga yaaba xitaa waxa adinku jeceshiin inay tahay? Soo macquul ma?
Haa, Bini'aadanku dee way heshiin karaan.
Maya, anigu taa waan aaminsanahay in la heshiin karo, in la kala tegi karana waan aaminsanahay, labadaba waan aaminsanahay.
Waa mahadsantahay. Waa intaa, maya, waa intaa, waa la kala tega, waa la heshiiya, saas wey. Maya, waxaan arkay dad reer Somaliland oo leh waa muqadas Somaliland, mar laga yaabo dad le baan arkay mogta. Marka
Somaliland eeg, haba dheheen waa muqadis, mushkiladda jirta waxay tahay, meegaagow, adigu Somaliland tee weeye?
Maya, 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 waan gartay.
Dadka Muqadiska rabaa waa qoladee?
Maya, waxaa laga hadlayaa waxaa laga hadlayaa waa
Ile meeshan eeg, meeshan waxaa degan beelo, maahan dowlad. Beel reer Sheekh Isxaaqa, beel Hartiya, beel Samaroona.
Maya, beesha dhexe.
Marka waa in la fahmo waxa meesha ka jira.
Waa la fahansan yahay, waxaan ku yidhi waa dhexe.
Ma beesha Isaaq baa rabta inay dowlad noqoto? Ma beesha Isaaq rabaa Soomaaliya diidan? Ma beesha Isaaq? Waa in saa loo fahmaa.
Horta inantan magaceeda imaad sheegin walaal, magaca horta magacaaga ii sheeg.
Aragsan baa laydhaha, qurxo.
Aragsan, horta aad baan ku salaamaya Aragsanay. Horta mid baan ku xaqiijinaya anigu kaa aad inta badan aad dhinacan marmarayso. Horta Soomaaliya marka aad leedahay rabitaanka Soomaaliya, cidda la rabaa waa beesha dhexe. Horta taa niyadda geli, 100 jeer horena waa lagu sheegay. Maaha reer Sool, maaha reer Awdalla, maaha dadka Soomaaliya rabtaa, waa dadka beesha dhexe. Horta taa ogsoonow, qalbigana ku hay.
Beesha reer Sheekh Isxaaq, waan
Ha.
Noo sababee waxa lagu rabo.
Waxa weeyaan majoritygii dalka yihiin.
Waan
Majoritygii dalka ayay yihiin, waana la ogyahay, wax qarsoon maaha taas, cidna kama qarsoon, cidna daa kama saarno.
Madax tiriskay badan yihiin, kow laba bay ku badan yihiin.
Ha, majoritygii dalka ayay yihiin. Marka cidda mindida daabkeeda haysa ee meeshan la godayna waa iyaga ee loo baahan yahay.
Waan gartay.
Marka
Dhulka yaa badan dhulka?
Juquraafigana.
Ha, juqraafiga dhulka.
Dee juqraafiga dee maamka eeg, dee taas miyaynu taas anigu iminka waxaan ku ceeb afka hay gelinine, maamka eeg, taa maamka eeg, sida loo kala degana waad garanaysaa, iyo dhul deegaanka Isaaq iyo deegaanka Dhulbaanta iyo deegaanka reer Boorami. Intaba waad garanaysaa.
Maya, waxaa u kala qaybisaa Harti waqooyi iyo Isaaq iyo Boorame.
Intaba
Ma Isaaqaa ka juqraafi badan Harti waqooyi iyo Boorame?
Ya.
Mise Isaaqaa wuxuu ka badan yahay labadoodaba? Isaaqaa dhul badan juqraafi ahaan.
Ya.
Juqraafiga saddex beelood baa degan: beesha Samaroon iyo beesha Harti.
Samaroon, dee horta Samaroon dee horta Samaroon horta Samaroon naga Horta Samaroon aan naga saarin, waa Samaroon waa niman dire oo xisaabta noogu dar.
Ma Isaaqaa ka juqraafi dhul ahaan ka badan mise qolada kale dhul ahaan badan? Maya, waxaa tiri beesha dhexaa la rabaa, murtabaa iska saaray.
Horta Samaroon waa niman dira.
Beesha dhexaa la rabaa baa tiri. May u kaadi, qabiilka ma hadlayno. Sug, sug, yooniso, sug, sug, yooniso, sug, sug, suga, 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 maya, sug, suga. Qabiil kama hadlayno. Waxaad tiri Soomaaliya waxay u baahan tahay beesha dhexe, oo macnaheedu yahay beesha Isaaqa, labada beeloo darafyada uma baahna. Okay, waxa ku yidhi maxay ugu baahan tahay? Tiraa tiri, waa majority, waa madax tiris, kow, laba, way badan yihiin baa tiri. Marka juquraafi ahaan deegaankii, maadaama dhulkii la wada shan gobol tahay, juquraafi ahaan ma beesha dhexaa badan mise Samaroon iyo Harti baa dhulka dhul badan oo dhul juqraafi
May laba anigu may walaal, anigu juqraafi walaal, anigu juqraafi kuma sheegin, laba qodob baan kuu sheegay, juqraafi kama hadlayo.
Hay, mayda aniga ku weydiinay juqraafi ahaan kee dhulka badan majority?
Adaa ka hadlay. Wallahi taas kama jawaabi karo iminka, adiguba dee waad garan kartaa deegaanka
Ma Samaroon iyo Harti markay isku darsadaan iyo Isaaq, keebaa dhul badan?
Anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya, ma maqlaysaa?
Maya, adigu qofkii ka jawaabaya sidoo kale, laakiin anigu hadda
May u maygaago qofku waxaa rabaa inuu runta qira. Sug, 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 maygaago.
Waxaan rabaa reer Sheekh Isxaaq inay runta qiraan. Wuxuu yidhi beesha dhexaa loo baahan yahay Soomaaliya.
May walaal.
Haddaba beesha dhex waa kaa aqbalnay. Juquraafiga dhulka waa inaad runta qirtaa, mogtahay? Juquraafiga dhulka Samaroon iyo Harti Waqooyi, ma Isaaq baa ka dhul badan mise Samaroon iyo Harti Waqooyi baa dhul badan oo juquraafiga way kaga badan yihiin? Labadaa noo kala caddee.
Maya, anigu arrintaas dee inaad dhiiqa lagu ay gelinaysid baanu arkaa. Arrintaa kama jawaabi karo.
Maya, Caadi, waxba dhiila, dad badan baana maqlaya, dhulka waa la garanayaa,
Qofkii kale ka jawaabi karaa isagay u taallaa, laakiin anigu kama jawaabi karaa.
Maya, Maxaad u adeeg fiiri, waa inaad ka annagoo kaa aqbalnay beesha dhexe way badan tahay, sax? Adigu waa inaad caddayso dadka kula degan.
Anigu walaal.
Inaad yooniso ma iyagaa laga rabaa.